Wax caana ka badan furuugti male.
Oo Maraykan baa joogta, ma shaqaysatii lagugu dhufay? Misegaa khaldan mise iyadaa khaldan? Bal ii sheega.
Maxaan shaqaystaa? Waa laisoo guursado, waaban kasoo guray statekeyga. Maxaan shaqaystaa? Aroos baabana maxaa hadduun baaba ilmihii horreey walacahay.
Dee caanaha ka dhirag marka.
Dee caanahayagan ka dhargayaabee. Waxa dhacday ninkii inuu, maxaan ku dhahday, markuu joogay adiga muddo iska dhe hal isbuuc uu joogo, wuu baxayaa, meel kaluu ka shaqeeya, wuu maqnaanayaa, 7 beri buu maqnaanayaa, wuu baxayaa, wuu imanayaa, wuu baxayaa, wuu imanayaa. 5 bilood markaan gaadhay een gaajo noocii ugu dambeysay, adoo Maraykanka jooga gaajo iyo balanbal iyo hoog ay tahay, waxaan sameeyey maalin intuu guriga yimid isagoo hurda baan baxay. Waxaan qaatay dahabkayga intii ii hadhay, baasabooradaydii, dharkaygii baan qaatay. Waxaan ku dhacay tareen, waxaan tegay Minneapolis. Haa, markaan tegey marka eedaday baa degan, eedaday aabahel dhalatay baa degan. Eedda u tegay, waxaan ku leeyahay, eedda saas iyo saas. Dee uurkan aan yeeshayba gaajo iyo balanbal iyo hoog iyo fikir, ninaan ii imanaynin, waxba kuma haysto, xataa meeshaas fiiri, xataa male, ma fahantay? Xataa male.
Intee ma
Dee arooskii mooye wixii ka dambeeyey ma jirto.
Maxaad soo qortay? Ma
Oo naga aamus hadda, adu akhri una iska aamus oo dhegeyso. Alcumuum, waxaa dhacday inuu maaragtay aan guriga eedaday u sheegan kuri, eeday saasaa igu dhacday, waan balanbalay, waan hoogay, waan rafaaday, eedooy saas iigu sameeyey, laakiin hooyaday way xanuunsanaysaa, macaan bay qabtaa, inaan u sheega ma rabo. Ninkii la ii diiday iyo habaryarta inaan u jabana ma rabo.
Reer Horey ka garanayaan wixii.
Ma fahantay? Ninkii la ii diiday iyo habaryartayna ma rabo inaan u jabo. 2 bilood iyo waxaan la joogaa, 3 bilood waxay dhan baan la joogay. Eedadii waxay igu tiri, ila joog, markaad iska nafaqaysa iska tag, kadibna stateka hooyadaa joogta ku noqee, ku dhal. Intaa imuu soo raadinin, ogow, imuu soo odhan xataa maxaad u tagtay, xageed aadi, xataa imuu soo odhan, dib iima soo raadinin, salaamu calaykum ima soo daba odhan. Stateka hooyadii baan ku laabtay. Hooyadii markaan u laabtay, hooyadii sheekada ugu sheekay, hooyaa la soo hadashay, waxay ku tiri, gabadhu moogtay bishii sagaalaad bay gashay, waana dhalitaan. Wuxuu yidhi, gabadhan 3 bilood ka hor baa igu dambeysay buu yidhi, iimana la imayn soo xidhin buu yidhi. Aniguna naag ma aragtay gurigii ka tagtay oo maxaa la yidhaha qofka guriga ninkeeda ka tagay, maxaa la yidhaha? Naajisa maa la yidhaha naagta ninka ku adkaad ku xumaatay? Qaladka anu korkayga saaray.
Haye, isla wareegto.
Ma isla wareegto maaha, waxaa la yidhahdaa naajisa, naagta ninkeeda ka tagtaa bifiyo.
Maqalafo.
Mukhaalafo, haa, mukhaalafo, exactly, mukhaalafo. Naag mukhaalafo ninkeeda ka tagtay buu yidhi. Aniga ma 3 bilood oo hooyadii ma 3 bilood oo dhan bay ka aamusneed? Haa, way marka waxay leedahay hooyo dee heshiisii hadda oo gabadhu markay dhasho, marka anigu statekan aan imid ee cusub kamaan gaadhin xilli aan caafimaad insurance geliyo, kama gaadhin. Fooshi ay qabatay, stress baan ilmahan ku calool iigu calool galay, stresskii baan ku joogaa. Insurance caafimaad ma gelin, dhakhtarkuna waa qaali haddaan insurance ku jirin. Dhakhtarkii baa la igeeyey. Dhakhtarkii wuxuu yidhi, gabadhan in la qala mooyaane buu yidhi, xataa buu yidhi ma foolan karaysa, xataa ma odhanaysu yidhi.
Xitaa ma dhahayso.
Haa, waa in la qala, qalin deg dega la saaray buuri. Miiskaa la isaaray, hadday murugada bilaabanaysaa marka.
Haddun bay adkaanaysaa sheekada.
Hadduun bay adkaanaysaa. Ninkii waa loo sheegay inaan foolanayo, muu soo hadal, muu imanin, waxba muu odhan. Reerka way yaaban yihiin. Walaalkii wuxuu isleeyahay, horta walaashaha kala timaadee, ninkan iskaga aamusa. Wiil baa laygu qalay. Wiilkii markaan dhalay koomaan galay.
Inaa ilaahi wa inaa raajicuun.
Koomadii waxaan ku jiray bil iyo 26 cishaan kooma ku jiray.
Inaa lillahi. Minneapolis baad kooma ku gashay?
Ma, state kale hooyaday degantay Minneapolis, eedaday baa deganeed, waan ka imid San Diego.
San Diegan koomada ku galna.
Yaan koolada ku galay, koomada ku galay.
Ma soo booqdo.
So haa, waxaa dhacday markaa eedaday aniga ma aragtay uu reerka inaan walbahaar iyo rafaad iyo hoog iyo baaba aan ku noolaa, eedaday way ogtahay marka. Bil iyo waxaan ku jiray ma aragtay adugu 2 bilood wax yar dhiman ayaan kooma ku jiray. Markaan koomadii ku jiray, dhakhtarkii isagu wuu yimid markaa, laakiin wiilkay waxa danka male anuu yimid, wuxuu diidayaa de sharaftu ku dhimanaya. Ree qansax baan isla nahay, ree qansax, ree qurac baan ka wada nahay. Faamilkii oo dhan baa la hadlay, ehelkii oo dhan baa la hadlay. Waxaa lagu yiri, waa maxay lacag jacayl way dhaaftay reerkooda dhanba. Waxaa la yidhaha marka reer kaba qaniine la yidhaha, reer kaba qaniine shilin ma dhiibaan. Reerkoodu kabaha maaska hadday ka duleeshamaan xataa way tashaan, waxay u geeyaan kaboolaha, maas baa loogu sii dul talaa, shilin ma dhiibaan.
Laba reer gaajo ah.
Lacagna haysta, waddankiina lacag ku haysta. Waan baxay, adigu koomadii anoo ku jira, wuxuu yidhi dhakhtarkii, wuxuu yidhi gabadhan waa in looga raaxeeyo oo intaasay kooma ku jirtaa, intaasoo lacagaa lasoo dallacday, qaadhaan baa la ururiyey, gabadhan waxaa la yidhi waa inaa looga raaxeeyaa.
Oo dee intee looga raaxeeya gabadhan oo waxaan ku idhi dee free filit inaa maaragtay dee loo sii daayo aakhiradeeda.
Raaxadu maxaa La dilo.
Dee haa, qof 2 bilood waxay dhiman kooma ku 2 cisho, 2 bilood oo 2 cisho dhiman kooma ku jira oo maxaan ku dhahay, intaasoo kharasha ku socda, intaasoo qalabaa ku rakiban, qofkan waa inaa maaragtay dee xorriyadeeda raaxada loo sii daayo. Isagii marka wuxuu la hor yimiday walaalkay, saddex qof baana saxeexi kara, waa isaga, maaragtay aabbo iyo dee hooyo. Horta waaba laga eriyay meesha say u ooyeysa, waa laga mamnuuca dhakhtarka, hooyo maba soo geli karto. Isagu sidaa markuu yidhi, wuxuu ku yidhi walaalkay oo curadka hooyadii, wuxuu ku yidhi: "Waa wallaahi waa bilaahi, haddii aad tidhaahdid," buu yidhi, "gabadha xataa hadday dari lahay u dhimato," buu yidhi, "adna waan ku dilaya, adna waa isdilay, saddexdoon isku same time ma wada dhimanaynaa," buu ku yidhi. Dhakhtarka muxuu siiyey? 24 saac in looga soo jawaabo, lagu saxeexa warqadda. Wuxuu u tegey tolkiibuu u tegey, wuxuu ku yidhi sheekh masaajidka marka horeba dee mushkiladan ka dambeeyey buu u tegey, wuxuu ku yidhi: "Dhegeyso, qaladkaasaan galay, tolka halala hadlo." Xaali xumeyn buu bixiyey, halay cafiyey buu yidhi. Meeshii waa laisku cafisay, walaalka waa la heshiisiiyey. Waxaa la yidhi marka gabadh dhakhtarki waxay go'aansadeen, idinku waxaa la yidhi taladiina farahay taladu ka baxday, habeen dambe 7 PM gabadha waxaa lagu mudaya irbadii dhimashada. Go'aankii bay qaateen, 7 PM waxaa lagu mudayaa irbadii ahayd cala alhawa mubaashara.
Innaa lillahi wa innaa Kusii macasalaam.
Hooyaday markaa waxaan eeg marka ay ballanta dhakhtarku ay qaadanayaan waxa weeyaan fiiriya, marka hore inta wax laga sugayay waxay isku qaaatay 2 isbuuc, kama jawaabayo. Dilitaankii walaalka baa isdagaal, 2 isbuuc bay iyo sheekadii dhaaftay, 3 isbuuc dhaaftay, aduu 4 isbuuc. Marka saddexdii bilood waxba kama dhinaba, waxaa ka dhiman 2 cisho. Wax kastay sameeyeen laisku garo, waxaa la yidhi berri 7 PM irbadii baa lagu mudayaa gabadha ila alhawa. Maanta oy tahay taariikhdu ay ka dhiman tahay maalintii la ballan qaaday, ay ka dhiman tahay hal gelin oo kale ay ka dhiman tahay, yani haalf maalin ka dhiman tahay, ayaa waxaa noqday qof hurdo kasoo toosay oo kale. Markaan hurdadii kasoo toosay, indhaha qac markaan kala furay, waxaan indhaha ku dhuftay kow isagii iyo aabbahay. Isagu iimuu soo kicin, aabbahay baa ii soo kacay. "Aabbo, aabbo." Indhaha intaan qof hurdo kasoo toosoo kale, aabbahay baa hab isiiyey. Isagu halkaasuu fadhiyaa, iima soo kicin. Markuu ii soo kicin isaga uuna maarata meeshiisa kasoo kicin, baan caloosheeda taabtay. "Aawa ilmihii? Aawa ilmihii? Ilmahayga aaway?" Markaasaa la yidhi: "Ilmihuu fiican yahay, wuu jooga." "Maxaan dhalay?" "Wiil baad dhashay." Wixii baa qayliyey markiiba, wii wii wii, dhakhtaradii oo dhan baa isu yimiday. Meel kastaa layga baadhay, waxaan hay 100%, waxba ma qabo.
Fay baa tahay.
Meel kastoo layga baadhay, xubnaha jirkayga, dhiigayga, everything, waxaan ahay 100%. Qudrada waxa la qudrada Ilaahay. Dhakhtaradii oo dhan baa isugu ka yimid, waxba ma qaba, 100%. Qolkii qalabkii bay iga fureen, qol kale i geeyeen. Dhakhtarkii wuxuu yidhi waxaa dhacday buu yidhi, dee wuxuu yidhi waxaa la arkaa buu yidhi, 100kii sano hal mar baa la arkaa buu yidhi, qof isagoo intaa oo bilood kooma ku jiray haddana saan ah. Marka hal mar hal shuruudaan wadanaa buu yidhi dhakhtarkii, gabadhan yaan loo sheegin in ay kooma ku jirta intaa oo sano, dib bay u xanuunsan doontaa, u sheegin. Waxaad ka dhigtaan in la qalay maalin 2 cisho ka hor la qalay oo ilmuhuba ay hadda dhashay ka dhiga, oo ilmahana saa loo qaaday, iyaduna ay qalnayd oo ay qalliinkii maaragtay dawadii suxdinta ku maqnayd habeen ka dhiga, laakiin yaan loo sheegin 3 bilood inay qoftan kooma ku jirto. Ilmahaygu waaba 3 jir, 3 bilood buu jiraayo, wuu hadaaqayaa. Warqad bay saxeexeen, qof ii sheegi kara male. Ditoorkii baa ii yimiday, waxaan ku iri reerkii oo dhan wixii meesha ila joogtay. Ditoor de macmiil baa meesha ka noqdayo, kaliyantii baan ka waa lay wada garanaya, neers ha ahaata ama dhakhtar ha ahaata, kulligood kalkaalisooyinka marba qof baa ii imanaya. Waa lay kaxeeyey guriga hooyadii baa la igeeyey, waxaa la ii dhiibay wiilkayga yaraa oo hadaaqaya. Anigu marka de waa ilmihii koobaado, gabdhaha iyaga waaweyne ilma may dhalin. Anigu waxaan isleeyahay de ilmaha maasha Allah yabaad dhasho dhowr kiilo ahoo dee kaaliska arag, 2 cishuu jiraa marka ilmuhu. Hadda waa ilmo 3 bilood jira. Naas baan is idhi sii. Hooyadii baa halkan kasoo booday, waxay tiri: "Hooyo, maxaan ku dhaha, markaad irbadii lagugu mudayay ahayd dhabarka, markaad foolan weyday qalitaankii baa caanihii kaxaysay, waad guran tahayba, naaska caano male oo naaska ilaa 3 bilood baan kooma ku jira, caanaba naas kuma soo dhicin. Caanahana la siinayaa, caanihii caadigahabaa yaa la siinaya siday ahayd. Ninkii reerkii buu lagu qabsaday, wuxuu yidhi: "Ani gabadhayda ha laygu daro iyo wiilkayga, anaa u baahan, anaa raba, ha laygu daro. Waxaan qalad galay waan galay, laakiin waxaa ballana," buu yidhi, "inaan madaxa saaranayo